17 sannadood kadib ka bixitaankii ay Puntland ka baxday magaalada Laascaanood ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa run ahaantii ka qabsoomay munaasabadii ugu horraysay muddo intaasi leeg magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda tan oo ahayd shacabka maamulka SSC Khaatumo mid qiimo weyn ugu fadhida 1da Luulyo, iyada oo 26ka Juunna si weyn looga dabaaldegay. Tani waxay ku imanaysaa rabitaanka shacabka deegaanada SSC oo iyagu maanta maamul ay iyagu leeyihiin ku damaashaadaya. Maamulkan oo la gaadhsiiyey Buuhoodle ilaa Sanaag, baaxaddiisuna ay intaasi leeg tahay. Isimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhammaan shacabka deegaanada SSC waxa ay guntiga u xidheen in ay maamulkooda heerkii ugu sarreeyey gaadhsiiyaan. Dhammaantoodna ay dooneen in ay rabaan waxyaabaha ay shacabkoodu u baahan yihiin in laga haqabtiro. Laascaanood baahiyooyin aad u fara badan ayaa ka jiray iyo dhammaan deegaanada SSC, kuwaasoo dayacaad u fara badan u haystay oo xitaa magaalooyinka qaarkood aysan gebi ahaantoodba soo gaadhi jirin wax deeqa ah iyo weliba wax horumara. Laakiin tani waxa ay ku tusaysaa in maamulka SSC Khaatumo muddadii koobnayd ee uu jiray uu gaadhsiiyey arrimo badan oo ay ka mid tahay, ooyna ugu weyn tahay dhanka waxbarashada ee manhajka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhallinyaraduna ay aad u soo dhoweeyeen, farxadna ay la ilmeeyeen. Maxaa ka dhacay haddaba 1dii Luulyo magaalada Laascaanood? Hoolka weyn ee Jabuutaawi ayaa isugu soo baxeen shacabka magaalada Laascaanood oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, isimadooda oo garab taagan iyo dhammaan culimaahudiinka. Halkaasi waxaa ka dhacay xaflad lagu maamuusayey 1da Luulyo. Taariikho kala duwan ayaa laga sheekeeyey, iyadoo ay maalintaasi u ahayd maalin ka duwan maalmihii ugu dambeeyey. Sannadkii ugu dambeeyey ayay magaalada Laascaanood la daala dhacaysay duqaymo aan loo aaba yeelin oo ay Somaliland ku garaacaysay, dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Tanina waxay ku tusaysaa in dad badan ay u dhinteen, nafahoodii waayeen, qaarna ay xubnahoodiiba u waayeen oo ay goobta ku sugnaayeen. Waa maxay haddaba 1da Luulyo haddii aynu in yara taariikhda dib u raacno? Waa maxay muhiimadda ay noqotay markaasi maalinta tani maalin aad u qiimo badan? Maxay haddaba Soomaaliya oo dhan muhiim ugu noqotay guumaystayaashii reer Yurub? Aynu dib u xusnee taariikhda. Xuduudaha Afrika waxaa lagu kala goostay shirkii iyo markaasi gawadihii guumaysiga magaalada Baarliin ay ku yeesheen intii u dhaxaysay sannadkii 1884-tii ilaa iyo 1985-tii. Waxaa lagu kala goostay shirkaasi in dhammaan gawadihii guumaysigu magaalada Baarliin ay ku yeesheen intii u dhexaysay labadaas sannadood ee 1884-tii ilaa 1985-tii. Sannadkii 1869-kii markii la furay marin biyoodka Suweys, waxaa sii kordhay istaraatiijiyada Soomaaliya ee ku aadan dhinaca isku xidhka caalamka. Reer galbeedku ayaa ku baraarugay in Soomaaliya ay xudun u tahay socdaalka Afrika iyo Aasiya. Sannadkii 1884-tii Maraykanka iyo 13 dal oo reer Yuruba ayaa shir ku yeeshay magaalada Barlin ee waddanka Jarmalka, shirkaasoo socday ilaa sannadkii xigay ee 1885-tii. Waxayna ujeeddadiisu ahayd in ay dalalkaasi kala qaybsadaan qaaradda Afrika. Soomaaliya keligeed waxaa loo kala qaybiyey saddex gobol oo ay kala qaateen saddex waddan oo Yurub ka socday. Gobolladaasi waxaa loo kala bixiyey British Somaliland, Itaaliya Somaliland iyo French Somaliland. Xilligii uu halganka xornimo doonku socday, ujeeddadu waxay ahayd in dib loo helo shanta Soomaaliyeed ee loo yaqaano gobolladii Soomaali Galbeed ee NFD.
Waqooyi, Koonfur iyo Jabuuti. Markii gumaystuhu ka baxay waddanka, gobollada waqooyi iyo koonfurtu way midoobeen, waxayna la magac baxeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin Soomaali Galbeed waxaa lagu daray Itoobiya, halka NFD na ay qaadatay Kenya. Jabuuti oo weli markaasi ku sii noqotay ama ku sii nagaatay gacanta Faransiiska waxay dalgoonni ah noqotay sannadkii 1977-dii. Soomaaliya oo loo yaqaanay libaaxa Afrika, waddamo badan ayay ugu horraysay xornimada oo ka mida dalalka bariga Afrika. Madax bannaanidii dalalkii ay kaga horraysay inta badan waxaa ka mid ah waddamada xubnaha ka ahaa urur goboleedka IGAD oo kala ah Kenya, Uganda, Jabuuti, Eritrea iyo Suudaan. Waxay dhammaantood gobonnimada heleen Soomaaliya oo ah dal madax bannaan oo awood leh. Kenya waxay xornimadii gumaystiga Britain ka qaadatay 12-kii bishii Disembar ee sannadkii 1963-dii, waxayna Soomaaliya ka dambaysay 3 sanno. Uganda waxay madax bannaanida qaadatay bishii Oktoobar ee sannadkii 1962-dii. Suudaanta Koonfureed waxay Suudaan inteeda kale ka goosatay bishii Luuliya ee sannadkii 2011-kii. Eritreyana waxay Itoobiya ka goosatay bishii May ee sannadkii 1991-kii. Dalka Ruwanda waxay xornimadeedii heshay 1-dii bishii Luuliya ee sannadkii 1962-dii. Isla maalintaasna waxay xorowday oo xorowday iyaduna Burundi oo ka mida dalalka ku yaalla bariga Afrika. Xornimadii kadib Soomaaliya waxay rajo fiican u noqotay guud ahaan dalalka qaaradda Afrika, iyada oo loogu yeedhayay libaaxa Afrika, maadaama ay ku guulaysatay inay fuliso saddex doorasho oo dimuqraadi ah, kuwaasoo dhacayntii u dhexaysa sannadihii 1959-kii ilaa 1969-kii. Taasi waxay Soomaaliya ka dhigtay waddankii ugu horreeyey Afrika ka tirsan oo ay si nabad ah maamulka dowladuhu isugu wareejiyaan laba madaxweyne oo rayid ah. Goorbay ahayd hadda markii ugu horraysay ee la arkay in calanka Soomaaliya meel laga taagay? Allaha u naxariistay aqoon-yahan Maxamed Cawaale Liibaan ayaa calanka Soomaaliya nashqadiisa hindisay. Nashqadan calanka buluugga ah oo ay xidigta cad ay shanta geesood ay kaga dhex taallo waxaa markii ugu horraysay lasoo bandhigay sannadkii 1952-dii. Sidoo kale qaar badan oo abwaanaa ayaa sheegay, oo uu ka mid yahay Abwaan Cali Jaamac Cawaale Cali Dhoof oo ka mid ahaa abwaanadii Soomaalida, uuna adeeru yahay Maxamed Cawaale Liibaan oo isagu marar fara badan saxaafadda la hadlayey. Xilligaas kadib wuxuu calanka soo maray marxalado kala duwan ilaa uu ugu dambayn si xorah ugu markaasi badbaado amaba ugu babado carrada Soomaaliya. Sannadkii 1952-dii, 12-kii Oktoobar ayaa la hindisay calanka Soomaaliya. Labadii sanno ee xigtay dood ku saabsan baa jirtay Qaramada Midoobay, balse 1954-tii markii Cabdulaahi Ciise uu tegey Qaramada Midoobay ayaa la oggolaaday oo qalinka lagu duugay. Isla sannadkaasi ayaa la arkay isaga oo suran fiirsho guvena ama dhismaha xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wuxuu markaasi isagoo suran u dhexeeyey calankii Qaramada Midoobay iyo kii Talyaaniga, balse wuu ka gaabnaa, ayuu yidhi abwaanka oo warbaahinta la sheekaynayay una sheegayay arrintaasi. Calanka Soomaaliya marxalado badan ayuu soo maray. 1956-dii markii dowladdii Cabdulaahi Ciise la dhisay, waxaa calanka Soomaaliya lala simay kii Talyaaniga iyo kii Qaramada Midoobay. 26-kii Juun ee sannadkii 1960-kii waxaa la sudhay beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa isaga oo keligii ah, waana markii la yidhi ka nasiib ka nasaar sarreeyo munusqaarow aan siduu yahay eegnee ka nasiib ka nasaar. Ugu dambayntii 1-dii bishii Luuliya isaga oo keligiisa ayaa Xamar la sudhay. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo shucuurtoodu ay isbeddeshay maalin qiimo badan.
Aynu gudagallee, muxuu ahaa doorkii dumarka ee halganka xornimadoonka? Dumarku qayb lixaad leh ayay ka qaateen halganka gobonnimadoonka Soomaaliya. Tan afraad ee ugu dambaysa waxay ahayd doorkan ay haweenku ka qaateen inay qaarkood heer madaxtinimo ay gaadheen oo ay mas-uuliyad qabteen. Faadumo Isaaq Biixi, oo mar ahayd wakiilka joogtada ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre u qaabilsanayd xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Jeneva, ayaa iyadu sheegtay in haweenka Soomaaliyeed aysan waxba la hadhin marka laga hadlo taariikhda halganka xornimada Soomaaliya. Waxay isku dareen meel, maal, muruq iyo suugaan. Hooyooyinku markii ay wax kale waayeen waxay iibin jireen dahabkooda si halganka loo wado, dalkuna uu noqdo dal xorah oo gumaystaaka laga xoreeyo. Gobonnimo doonkii Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur iyo weliba Jabuuti waxay haweenku ka soo ciyaadheen door muhiiba. Mid wuxuu ahaa inay hanti ururiyaan, in dadka hawsha madaxa ka ah ay awood ugu yeeshaan in codkooda uu gaadho meelihii loo baahnaa, haweenkuna ay hormuud u ahaayeen oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay. Doorkooda labaad waxa uu ahaa in dumarku ay buraanbur badan ka tiriyeen amuurahaasi oo dhiirigelina, inkastoo aad mooddo in taariikhda suugaantii la aasay inteedii badnayd. Tan saddexaad ayaa ahayd in dumarku qaateen halganka. Waxay ahayd inay iyagu halbowlo u ahaayeen si loo quudin lahaa dadkii la xidxidhay ee gacanta ugu jiray Talyaaniga, Britain iyo weliba Faransiiska. Tan afraad ee ugu dambaysa waxay ahayd doorkan ay haweenku ka qaateen inay qaarkood heer madaxtinimo ay gaadheen oo ay mas-uuliyad qabteen. Faadumo Isaaq Biixi, oo mar ahayd wakiilka joogtada ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre u qaabilsanayd xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Jeneva, ayaa iyadu sheegtay in haweenka Soomaaliyeed aysan waxba la hadhin marka laga hadlo taariikhda halganka xornimada Soomaaliya. Waxay isku dareen meel, maal, muruq iyo suugaan. Hooyooyinku markii ay wax kale waayeen waxay iibin jireen dahabkooda si halganka loo wado, dalkuna uu noqdo dal xorah oo gumaystaaka laga xoreeyo. SYL oo taariikhda iyaguna baaldahaba ka galay horaantii 1950 meedyadii ayuu ururka xornimo doonka Soomaaliyeed ee SYL yeeshay garab haweena, oo xilligaasi kadib ayuu si weyn u soo ifbaxay doorka ay ku lahaayeen halganka haweenku. Sidoo kale waxay sameeyeen arrimo la xidhiidha taariikhda Soomaaliya. Kaalinta weyn ee dumarku ay ka bilaabeen markii ay dumarku ka mid noqdeen dhaqdhaqaaqii waddaniga. Guddoomiyihii ugu horreeyey waxaa noqotay Raaxo Ayaanle Guuleed. Laakiin waxaa xusi mudan in ka hor intii aysan SYL aysan samaysnin garab haweenah ay jireen dhaqdhaqaaqyo kale ay wadeen, qaybna ka ahaayeen kaalmaha muhiimka ee uu qaadanayay dhinaca dhaqaale ururinta. Marka laga hadlayo dagaaladii halganka xornimada Soomaaliya, waxay dadka inta badan soo xusuustaan Xaawo Cismaan Xaawo Taako. Wax badan lagama hayo taariikhdeeda, waxaana lagu muransan yahay qaabkii ay u geeriyootay laftigeedu. Dhacdadii ay halgamaa Xaawo Taako ku dhimatay ayaa waxaa la sheegay in ay muujiyeen in guumaysta Ingiriisku uu guddi hormuud oo ka ahaa sarkaal gaashaanle dhexe uu u xilsaaray baadhitaanka geerideeda iyo wixii sababay. Xaawo Taako oo qayb ka gashay bannaanbax ay maamulka SYL ku qaadeen amaba ku dhawaaqeen si ay u muujiyaan awooddooda shacabka ay ku dhex leeyihiin. Marka Xaawo Taako waxay ku dhimatay SYL iyo dhaqdhaqaaqyadeedii kale oo ka soo hor jeeday jiritaanka, laakiin waxay dood ka taagnayd goobo uu ku geeriyootay ama goobta lagu dilay. Dadka qaar waxay sheegeen in iyada guri hortiis taagan ay fallaadhi ku dhacday. Dad kalena waxa ay sheegeen inay ku dhex dhimatay isku dhacyadii ka dhashay bannaanbaxyadii, taas oo taariikhda badankooda aan si saxa loo haynin, qaarba ay qayb ku sheegayaan. SYL 13-kan halgamaa iyagu waxay hormood u ahaayeen xornimo doonka dalka Soomaaliya.
Oo ugu dambayntii Soomaaliya ay 1960-kii noqotay dal madax bannaan oo xora.